Asalaamu calaykum walaalayaal, sidee tihiin? Ma iska fiican tihiin? Maanta videogan iisoo dhigay waa video bathroomkayga aan kala nadaaminayo, aan kala hagaajinayo. Bathroomka waa waxa weeyaan guriga intaa leeg meeshaan ku naco intaan hagaajiyo. So maanta waxaan rajeynaya inta videogan motivation na siiso insha Allah. So waa kaas, haddeen ii cajabiso videoga fadlan iga iloobina like-ka, subscribe-ka, daawasho wacan. So saan iga lahaa bathroomka ama kaniifka waa meeshaan ugu neceb yahay guriga intaa leeg intaan hagaajiyo mooyaan. Hadda guriga badanka horta guriga saddex bathroom baa jira. Marka ka ugu weyn waa kani, labada kale mid baa main levelka jira oo dee bes iska yar oo kaa badanka markasta waan hagaajiyaa, iyo mid kaloo basementka ku yaalla oo full bathroom ah. Kaana dee qofna badanka maba isticmaalaba, so kaa maba hagaajiyo. Marka waa kani baan nileeyahay, nacam, wuu dhibay, waa nacaa, oh my god. Ii sheeg ininkuna haddaa nacdiin kaniifka ama bathroomka nadaafadiisa ama guriga meeshaa nacdiin inta hagaajisiin, iisoo qoray insha Allah comment sectionka. But anyways, maanta waxaan is iri bathroomka nadaami, alaabada loo baahnayn ka kala daadi. Waxaan kabaradoo dhan baan furayaa oo kala nadaaminaya because alaabtu markastaa loo deeyo way isku soo ururtaa un. Anakuna hablaheenu wax kaste horta alaab badan baan soo iibsanaa. So mar dhaweyd baan is iri bar oh waxa kaa maqan moisturizer, badana waxaan is iri bar horta kabarkaa bar kala nadaami. Sidaa un kala nadaaminaya imse wax baa iga soo horbaxay bisinka, imse mask, imse moisturizer. So markaan kala nadaamiyo waxaan is iri bar shaydaanka iska naaro, kuwan horta dhame. Saa u arkaysiina badanka anigu waxaan sameeyaa trick ama tip aan siinayo alaabta markaad soo iibsanaysiin haddaa weli tijaabin, hadday tahay moisturizer ama cleanser, soo iibsada sample size-ka. So anu Sephora markaan tego sample box baan iibsadaa oo so many brands ku jiro, oo markaas de waad tijaabin kartaa because badanka cream baa soo iibsan oo wejigaaga sukalu ka dhigi, marka lacagta kaa khasaartay. Markaas anu waxaan jeclay intaan sample size soo iibsado oo wala tijaabiyo, marka lacagtu igma khasaaraso, oona dee waan garan doonaa insha Allah ka u baahan yahay oo ka wejigeyga ka de wejigeyga u fiican. Wejigeyguna waa very sensitive, so waan iska ilaaliyaa wax kastaba. So waa kan Instagramkayga kusoo bira insha Allah. Videoga hadday nii cajabisa iga iloobina like-ka. Waagan I don't know waxaa YouTube ku dhacay, videoyaasheeda badanka dadka ma tuso, viewskayga very low bay noqotay. Markaas ila dalaalo, like at least ii saara, commentkana igu iisoo qoro, aan isaslaamno. So waa kaas imika bes waan kala nadaaminayaa xagga dusha waxaan dhigay alaabtii odagayga, inta kaloo dhan waa aniga un, waa alaabteedii un, mask iyo powder iyo saliido iyo imse alaabood bisinka. In baan ka daadiyey, inna waan ku ceshay. So xagga middleka waxaan dhigay alaabtan badanka aan isticmaalin, xagga oostana waxaan dhigay alaabta maalin kasta isticmaalo. So waa kaas. Khaanadan kalena boxkaas aa arkaysiin waxaan ka soo iibsaday IKEA, $12 bay ahayd. Waa very nice because alaabtu saa ku nadaaminayaa. Khaanadahana waa very large, so waxaan u baahnaa wax saa ila nadaamiya. So IKEA waa ka heli kartiin ama Amazon ba. So waa kaas alaabtan ka kala guray, alaabtaas waan xiran doonaa, adu waan daadin doonaa, iminka garbagekan ku gurayaa. Oosta waa kan haddana waxaan isoo dhigay website-keygii Natural Health. Insha Allah soo booqda oo soo arka supplements ka heli kartiin. Xagan kalena waa Instagram-keygii oo businesskeyga Natural Health. So waa kaas, iminka bes waaba dhameeyey. Waxaana nii duubi doonaa insha Allah sidaa u nadaamiyo maqsinka ilmahayga because dib baan dana kabarkiisa alaabta ka soo wala guray. Dharkiisii imika sanad baa u buuxsamay maasha Allah, so dharkiisii in baan ka daadiyey. Aduma daadin, waan xireeyey.
Ina dee waan suray, so dib baan u kala nadaamiyay. Insha Allah waan iisoo dhigi doonaa taana. Videoyaasha caynkan motivationalka hadani cajabisa ii sheega fadlan, because anu horta nadaafadda horta guriga maba dhamaato, mar ay dhamaato ma jirto, markasta saa uma lagu noqnoqdaa. So haddaad doonaysa intaan ii duubo markasta saa u kala hagaajinaya guriga, ii soo qora. Ana waan jeclay intaan motivational sidan oo kale nii soo dhigo insha Allah. Iyona dee videoyaal nooc kastaba channelkayga u jiraa, so iisoo dhiga waxaad doonaysin inta aragtiin insha Allah. So waa kaas imika bathroomkan horta anu markasta waan la socdaa, so subaxdii markaan fooloqdo aan isticmaalo xaggaa yar dib baan marada u marshaa. Markaas uma baahnid intaa toddobaad kastaba hagaajisid, 2 toddobaad waa labadii toddobaad kolba hagaajin kartaa haddaa sidaa samaysid, laakiin haddaa iska daysid oo ustagu iska ururo, toddobaad kastaba uu ku sugi. So waa tip yar aan isiinayo bes. Nima duubin markaa kaniifka showerka aan nadiifinayay, because waxaan mooday intay kameraaga iga socota, laakiin bilaa charge bay noqotay. So laakiin showerka waan nadiifiyey iyo kabarka oosta, insha Allah waan itusi doonaa. Xaggaana waan nadiifiye oo kala nadaamiyey. So imika bes waa kaas vacuumka marinayaa iyo steam mopka. Steam mopka kolkol baa isticmaalaa, kolkolna ma isticmaalo. Kolkol waxa deep cleaning markaan u baahan yahay tuwaalka caadigan soo qaata, laakiin imika iska nadiif buu ahaa, so steam mopkan soo qaatay. So waa kaas insha Allah. Markasta waan nigu balan qaada, laakiin ma sameeyo, but a house tour mar dhow baan iisoo dhigi doonaa insha Allah. Gurigeyga de kolleyba sharaxaadu weli ma dhameyn, laakiin main levelka sharaxaadiisa waan dhameeyey. Waan iisoo dhigi doonaa insha Allah guriga oo dhan house tour insha Allah. So waa kaas iminkana steam mopkan shidayaa. Steam mopkan Amazon storefrontkeyga waa ka heli kartiin. Waxa weeyaan very good because sidaa markastaba nii sheego, uma baahna dawo, bas waa kuleel iyo steam buu ku nadiifinaya dhulka. Bacteria, virus, wax kasta saa buu ku dilayaa, oo way fiican tahay haddaa ciyaal yaryar guriga ku haysatiin, because dhulka wax kasta inoo dhulkay gurguurtaan, anu inankay dhulku gurguuran ama dhulku ku ciyaaray. So dawo badan uma fiicno ciyaalka, adigana laftigaaga uma fiicno dawo badan. So haddaa isku qasbi kartiin wax natural ah, 100% organic, way fiican tahay. So steam mopkan saas baan u jecel yahay, wax kaste deg deg, wax kaste dhulkuu ka nadiifiyaa. So bes iminka dacsadihii baan ku celinayaa, waaba dhameeyaba. Obviously ininka wade waa 8 mirir intaa daawanaysiin, waqtigu kolleyba waxay ka qaadatay malaha saacad. Waan nacaa kaniifkan baan yiri. So waa kan xagan oosta bas waan tusaysa u nadaamiyey. Very nice. Wax kaste markaa saa u nadaamisid, gurigaagu organize buu noqonayaa oo ustaguna kuma ururayo. So this is a very nice tip. So bas waa kaas imika waxaan itusayaa sidaan u kala guray alaabta. Videoga xaggan baba ku soo dhameynayaa imika. Bas waan yar tusayaa dhulka siduu u eegyahay. Xagga bathkana waa nadiifiyey. Ilmahayga yar waan ugu meeraan, badanka maba isticmaalo. Xaggan dhankana de waa arkaysaynba markaan nadiifiyey. Waa ka anigiina waan isalaamayaa. But yeah, showerkana waana tusi doonaa mar dhow. Sida saa u arkaysin, bathroomka decoration badan ma jiro. Haddii videoguna cajabiso, iga iloobina like, subscribe, Instagramkayga Naz Nutritionist kusoo biira. So waa kaas iminka bas vacuumkan saa u marinayaa salaanka. Xaggan video ku dhamaatay. Haddayna cajabisay, iisoo qora oostoon iisoo badin doonaa insha Allah. Waa inoo Isniinta. Maca salaama walaalayaal.